Naama oo ahayd sargaalyad Yuhuuda oo ciidankeeda si fiican looga dhex yaqaanay xasiloonida iyo caqligeeda ayaa ku dhacday gacanta ragga mujaahidiinta Falastiin xilli habeena, iyadoo rasaasta iyo qaraxyadu ay maankeeda ka xayuubiyeen deganaanshiyaheedii. Waxay socotay iyadoo gacmaha ka xiran, cabsida oo si cad uga muuqatay indhaheeda, inkasta oo isku dayda inay isku muujiso inaan laga garan. Nolosheeda oo dhan waxaa la arki jiray iyadoo ciidankeeda dhex taagan oo amarro bixinaysa, qof walbana fulinaya amaradaasi. Laakiin hadda waa keligeed, iyadoo lagu jiidayo waddo mugdi ah. Tallaabo kasta waxa ay sheegaysaa in wakhtigeedii awoodda uu dhammaaday. Waxay geliyeen qol yar oo dhulka hoostiisa ah. Gidaarada dhagaxa ahna waxay ahaayeen kuwo qabow, saqafkuna waa uu hooseeyey. Albaab bir ah oo culus ayaa gadaasheeda laga xiray. Dhawaaqiisa oo dhegaheeda ka dhawaaqaya, qolku waxa uu ahaa mugdi marka laga reebo nal daciif ah oo aan wax badan iftiiminaynin. Waxayna fadhiday dhulka iyadoo gacmaheeda isku duubatay. Waxay isku dayday inay isdejiso, laakiin wadnaheeda ayaa si degdega u gariirayay hoosta cabsida. Waxay nafteedu isweydiisay, maxay kaa yeeli doonaan raggani? Talow miyay dili doonaan oo naftay dhaafin doonaan, mise waxay ii adeegsan doonaan warqad cadaadisa? Waxay isku dayday inay gudaha ka qosasho, iyadoo xasuusanaysa inay tahay sargaalad xooggan oo ku tababaratay tababarka maskaxda iyo jirka. Laakiin waxaasi oo dhammi waxay ku burbureen aamusnaan cabsi leh oo meesha ka buuxsantay. Wakhtigu waxa uu socday si gaabis ah oo u muuqatay inuu iyada dilayo. Waxay isku dayday inay ku tiirsanaato derbiga qabow oo ay isku qabato indhaha in yar, laakiin sawirro badan ayaa soo raacay. Carruur Falastiiniyiin ah oo dhex ordaya qiiqa, codadka haweenka oo qaylinaya. Waxay xasuusatay inay ku dhex jirtay gaarigeeda ciidamada xilligaasi, oo hadda sawirradu waxay ku soo noqdeen awood, taasoo ka hor istaagtay xitaa inay liqdo candhuufteeda. Waxay xasuusatay daqiiqadihii ugu dambeeyey ka hor qabashadeeda. Waxay ku jidhay baabuur ciidan oo roondo yara. Si lama filaan ah, arrimihii waa ay rogmadeen oo waa ay isbedeleen. Rasaas ayaa ka timid saqafyada sare iyo geesahaba. Askartii la socotay waxay u dhacayeen mid mid. Waxay isku dayday inay qabsato hubkeeda, laakiin si xooggan ayaa gacanta looga gooyey garabka, kadibna dhulka ayaa lagu tuuray. Laga bilaabo xilligaasi ilaa ay qolka soo gashay, ma aysan fahmi karin sida ay maxbuus ugu noqotay gacanta cadowgeeda. Xaqiiqada oo la hor keenay subaxdii xigtay, albaabka birta ah ee qolka ayaa ku furmay dhawaaq culus. Si degdeg ah ayay madaxa kor ugu qaaday, wadnaheeda oo degdeg u garaacaya. Sargaal ka tirsan ciidamada Falastiin ayaa soo galay oo ku fadhiistay kursi ayada ka soo horjeeda, isagoon codkiisa kor u qaadin oo islamarkaana wax hanjabaada aan samaynin. Taa beddelkeeda waxa uu si deggan ugu dhoola caddeeyey iyada oo ku yidhi, halkaan umaanan imaan inaan ku dilno, waxaan keliya rabnaa xaqiiqada. Naama way yaabtay, ma aysan filin ereyadaani. Waxay ku jawaabtay si kulul, iyadoo isku dayeysa inay muujiso awooddeeda. Waxba ma odhan doono anigu, hadalna igama heli doontaan, waxaa idiin wanaagsan xitaa inaad idishaan. Sargaalkii ayaa u soo dhoweeyey koob biyo ah. Waxa uu ku yidhi si deggan, waxaad sheegaysa ma ahan danaan leenahay annagu, ee waa danta dadka aan waxba galabsan ee ku dhiman kara amarada sare. Taas si fiican ayaad u ogtahay. Erayadaasi ayaa qalbigeeda galay. Waxay isku dayday inay qarsato jahawareerkeeda. Ilmo yar ayaa indhaheeda ka iftiintay. Waxay ku hadashay cod gariiraya. Ma fahmin. Ciidanku waxa uu diyaarsanaa wax weyn oo ka weyn howlgal kasta oo soo maray. Waxaa jirtay qorshe lagu garaacayay goobaha muhiimka ah, cisbitaalada, dugsiyada, si gudaha looga jabiyo dadka reer Falastiin. Waxay rabeen inay faafiyaan cabsi, ma ahan oo keliya dagaalyahanada, laakiin sidoo kale dadka rayidka. Ereyadani waxay ku dhaceen sidii unkad oo kale qolka dhexdiisa. Ragga muqaawamada ee albaabka taagnaa ayaa isweydaarsanayay indhasarcaad naxdin leh. Naama ayaa ku dartay cod gariiraya, waxaan u malaynayay intaasi ay ahayd wax saxa. Waxaan u malaynayay inaan u adeegayo dalkayga, laakiin markii aan indhahayga ku arkay ilmo dhagax kor u qaadaya isagoo taangi hortaagan, waxaan dareemay in annagu aan nahay kuwa qaldan. Markii ay hadalka dhammaysatay, aamusnaan culus ayaa qolka qabsatay. Sargaalkii ka soo horjeeday indhihiisu waxa ay markaa eegayeen iyada. Ma jirin ciil ama farxad toona, laakiin feejignaan iyo halis. Wuxuu ogaa in erey kasta oo ay leedahay aysan ahayn keliya qirasho, balse ay tahay nolosha dadka. Naama ayaa neef qoto dheer qaadatay. Waxay bilowday inay ka sheekayso wax walba, iyadoo ka labalabaynaysa marmarka qaar. Waxaan diyaarinay qariirado, bakhaarada hubka iyo meelaha ay ku shiraan, xitaa guryaha hogaamiyeyaasha idinka ah. Qorshuhu ma ahayn hal garaac, laakiin waxa uu ahaa taxano garaacyo ah oo loogu talagalay in lagu Dhameeyo dadka masaakiinta ee reer Falastiin. Midda koowaad, waxaa la garaacayaa islamarkaana la duqeynaya dugsiyada si loo jabiyo niyadda dadka masaakiinta, kadibna cisbitaalada si ay u dareensiiyaan inaysan jirin nabad iyo daaweyntoona. Ugu dambayntiina waxaa jiray ujeeddo ka weyn midaasi, in dadka masaakiinta ah rajada laga saara qalbiyadooda. Sargaalkii ayaa si degan u soo dhex galay, oo adigu qayb ayaad ka ahayd soomaha? Way aamustay cabbaar, kadibna waxay ku tiri cod gariiraya: "Waxaan qori jiray warbixinada, waxaan ururin jiray macluumaadka askarta oo aan gaarsiin jiray hoggaanka. Mar kasta waxaan u malaynayay inaan waajibkayga qabanayo, laakiin gudaha qalbigayga waxaa ka jiray wax gubaya. Ilmo ayaa Yahuudiyadda indhaheeda ka qubanaysay. Waxaan arkay hooyo haysa wiilkeeda dhintay iyadoo qaylinaysa. Xilligaasi waxaan ku jiray gaariga ciidanka, askartuna waa ay qoslayeen iyagoo leh hambalyo, howlgalku waa uu guulaystay. Laakiin wadnahaygu arrinkaa oo dhan waa ka biyadiidsanaa. Maalintaasi wixii ka dambeeyey si caadi ah uma seexan. Riyooyinka ugu xunxun ayaa igu dhalanayay. Awoodda dhabta ah, iimaanka oo la helay." Naama ayaa sii waday: "Markan qalbigeedu si cad ayuu u jabay. Waxaan u malaynayay in awooddu ay ku jirto hubka iyo in taangiyada aan wadanno ay dadka ka dhigayaan inay sujuudaan. Laakiin markii aan arkay ilmo yar oo laga yaabo inuu 10 jir yahay oo haysta dhagax islamarkaana hortaagan taangiga, waxaan dareemay in anigu aan ahay midda yar. Waxaan dareemay in reer Falastiin ay naga xoog badan yihiin, ma ahan hub, laakiin sababtoo ah waxa ay leeyihiin iimaan. Noloshayda weligay ma fahmin waxa uu yahay qof dagaalamaya isagoo og inuu dhiman karo daqiiqad kasta, haddana sii wadaya halganka. Askartayadu waxay u dagaalamayaan amaro, darajo, si ay u qanciyaan hoggaanka iyo waxyaabo la mid ah. Laakiin Falastiiniyiintu waxay u dagaalamayaan waddan, qoys iyo qadiyad. Taasina waa farqiga nacabsi gelinaya annaga. Waxaan dareemayaa inaan markii ugu horreysay ku hadlayo afkayga, ma ahan afkii ay bareen inaan ku celceliyo. Waxay u malaynayaan inaan daciifay, laakiin maya, anigu ma sii wadi karo nolosha been abuurka ee aan ku noolaa awalkii hore. Waxaan ku noolaa nolol ay ahayd inaan qoslo ama rabbixiyo oo aan u muuqdo mid xooggan. Laakiin markii aan gurigayga dib ugu laabto oo aan ka dhex baxo askarta, waxaan ooyi jiray saacado. Halkan," ayay tidhi iyadoo gacmaheeda oo xiran kor u qaadaysa, "mar raba inaan mar dambe sidan ku noolaado. Hadda kadib haddii aan dhimanayo, waxaan dhimanayaa anigoo runta sheegay." Sargaalkii ayaa neef dheer qaatay oo si deggan u yidhi: "Erey kasta oo aad tiri waa la duubay. Runtiina hadalkan waxa uu badbaadin karaa nafaf badan." Naama markii ugu horreysay tan iyo markii qolka ay soo gashay waxa ay dareentay wax weeg nafis. Sargaalkii ayaa weydiiyey: "Naama, maxaad hadda ku hadlaysaa? Maxaad u go'aansatay inaad qirato waxaasoo dhan?" Way aamustay cabbaar dheer. Waxay eegtay dhulka, kadibna waxay indhaheeda kor ugu qaaday oo tiri cod gariiraya: "Sababtoo ah waan daalay. Waxaan ka daalay beentaan ku noolaa. Waxaan ka daalay sawirrada dhiigga leh ee hor cararaya maalin kasta. Waxaan ka daalay inaan ahaado islamarkaana ku noolaado sargaalad isku sawiraysa mid xooggan iyadoo gudaha ka jabtay. Waxaan u malaynayay in dagaalku iga dhigi doono halyeeyad, laakiin xaqiiqadu nafteedu waxay u muuqataa bahal." Waxay qiratay inay aragtay hooyo Falastiiniyada oo dhulka fadhida iyadoo wiilkeedii dhintay qabsatay oo ayna rabin inay xitaa sii dayso. "Anigoo meel fog taagan oo askartaydaan kaftamayno marka ayay ahayd markii naftaydu gooday. Markii la i qabtay," ayay tidhi, "markii ugu horreysay waxaan dareemay inaan xoroobi karo. Waxaa laga yaabaa inaysan ahayn xanibaadda gacmahayga, laakiin xanibaadda qalbigayga, xanibaadda aan naftayda u dhigay aniga oo iskhiyaanaya." Maalintii xigtay sargaalkii waxa uu keenay warqad iyo qalin. "Waxaad haysato qor, macluumaad kasta, qorshe kasta, sir kasta iyo wax kastoo aad aaminsan tahay inay ku habboon tahay in la qoro. Waxaad og tahay in tan ay badbaadin karto nafaf badan." Naama waxay qabatay qalinkii iyadoo gariiraysa. Way ka labalabaysay markii hore, laakiin xilli ay isdhiibitaan yaab la muujisay ayay bilowday qorista. Waxay qortay magacyada hogaamiyeyaasha, goobaha ciidamada, qorshayaasha howlgallada, xitaa faahfaahin yar oo aan qofna filayn inay ka hadli doonto ama ay sheegi doonto. Erey kasta oo ku dhaca warqadda waxa uu ekaa dhagax laga qaaday wadnaheeda. "Guuldarradu ma aha inaad dagaal ku lumiso," ayay tiri iyadoo cod dheer ku hadlaysa. "Guuldarrada dhabta ahi waa inaad lumiso bini'aadanimada. Idinkuna waxaad ku guulaysateen bini'aadanimadaasi." Sargaalkii ayaa ku yidhi: "Waxaad qiratay waxa uu bedeli doonaa waxyaabo fara badan. Ciidankaagu waxa uu ku arki doonaa inaad khiyaano samaysay, oo waxay markaasi kuu diiwaangelin doonaan inay tahay tani dhammaadkaaga." Naama ayaa qosol yar oo murugale ku qososhay oo tidhi: "Miyaanan horay u dhiman? Waxaan u noolaa jir ahaan, laakiin wadnahaygu waxa uu ahaa mid dhintay. Hadda keliya waxaan dareemayaa inaan neefsanayo." Fiidkii xigay sargaalkii ayaa soo galay isagoo wada koob kafee ah iyo warqad cusub oo kale. "Hadalkii aad qortay waxa uu badbaadiyey in ka badan 100 ruux, carruur iyo haween. Caawa waxaa jira dad si nabada u seexanaya adiga daraadaada." Kor ayay u eegtay sargaalka iyadoo dhoollacadayn daciifa wejigeeda laga dareemayo. "Ma aanan u malaynaynin in qalinku uu ka xoog badnaan karo hubka. Hubku waxa uu beddelaa dhulka," ayuu yidhi, laakiin ereygu waxa uu beddelaa qalbiyada. Si lama filaana albaabka ayaa la furay oo mid ka mid ah saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa soo galay. Waxa uu yidhi, sarreeye, waxaa jira dhaqdhaqaaq shaki leh oo dhulka ka sarreeya. Diyaarad saamin ah ayaa dul martay goobaha daqiiqado ka hor. Sargaalkii ayaa si degdega u kacay. Waa inaan dhaqaaqnaa hadda. Joogitaanka iyagoo halkani waa khatar. Haddii ciidankaagu ogaado inaad hadashay, keliya kuma dili doonaan, laakiin waxay sidoo kale isku dayi doonaan inay masaxaan raad kasta oo aad leedahay. Naama ayaa loola baxay si degdeg ah. Markii ay dusha ka baxeen, cirku waxa uu ahaa mid cawlan, waxaana si cad looga maqlayay qaylada diyaaradda. Kaxee gaariga, ayuu yidhi sargaalkii. Waddadu waa adag tahay, laakiin waa inaan gaarnay xuduudaha bari ka hor waaberiga. Laakiin intii aysan dhaqaaqin, qarax ayaa agtooda ruuxay. Way nala socdaan, ayuu yidhi. Duqayntuna waa mid sii soconaysa. Intii ay rasaastu sii yaraanaysay, sargaalkii ayaa u tilmaamay tuunal duuga oo xagga bari u socda. Waa inaan si degdega u raacnaa islamarkaana u marnaa waddadani. Naama waxa ay raacday islamarkaana loo ordaysay kooxda. Bartamaha tuunalka waxay ka maqleen codad gadaal ka soo dhawaaqaya. Ciidankii ayaana daba socda. Sargaalkii ayaa u tilmaamay inay sii wadaan. Kadibna waxa uu u leexday Naama. Sii wad kooxda, waan joojinayaa inta yar. Maya, kuma daynayo, aniga ayaa sabab u ah waxaasoo dhan, ayay ku qaylisay. Wuxuu ku yidhi, waa amar. Hadda waxaa tahay mid ka mid ah kuwa badbaadinaya, ma aha kuwa dilaya. Waxay u oroday dhanka tuunalka dhammaadkiisa, iyadoo ay ilmadu ka buuxdo indhaheeda. Markii ay u baxday hawada furan, iftiinkii waaberiga ayaa ka soo baxay meel walba. Waxay istaagtay iyadoo eegaysa cirka, dabayshuna ay timaheeda dhaqaajinayso. Magaaladu xilligaasi dib ayay u gubanaysay, laakiin gudaha Naama isla dabkaasi oo kale ayaa ka shidhnaa. Waxay ku dhawaaqday cod gariiraya iyadoo xagga bari eegaysa. Waxaa laga yaabaa in tani ay tahay markii ugu horreysay ee aan dareemo in wadnahaygu runtii xor yahay. Intii ay gaariga la sii socotay meel ka fog dagaalka, warqad yar ayaa ka soo dhacday buuggeedii oo ay uga tagtay qolkii. Waxaa ku qornaa qoraal hadlaya: awooddu kuma jirto hubka, awooddu waxa ay ku jirtaa inaad doorato inaad noqoto bini'aadan. Sidaas ayay gabadhii yahuudiyadda ahayd ee lagu qabtay dagaalka isugu beddeshay bini'aadan, islamarkaana ugu diirnaxday dadka reer Falastiin oo ay u aragtay inay tahay dad ay dulminayeen. Ugu dambayntiina gudaha mugdiga tuunalka, Naam waxa ay ka tagtay cutubkii nolosheeda ugu adkaa. Ma ay ahayn uun sargaal la qabtay oo baxsanaya, balse waxa ay ahayd qof doortay inuu runta wajaho oo uu ka xoroobo beentii uu ku xayirnaa sannado badan. Iyadoo gaariga kusii socota dhinaca bari oo ay ka fog tahay goobtii dagaalka ee holcaysay, Naam waxa ay ogaatay in awoodda dhabta aanay ku jirin gaari dagaal ama darajo, balse ay ku jirto iimaan iyo bini'aadannimo aan la iibin karin. Inkasta oo ay lahayd waddo cusub oo adag oo sugaysa oo ay ciidankeedu u arki doonaan qof ka leexday waddadii ay ku joogeen, haddana waxa ay markii ugu horreysa dareentay nabad qalbiga. Nolosheedu waa isbeddeshay, waxayna sii wadi doontaa u dagaalanka badbaadinta dadaan waxba galabsan, iyadoo hadda marag u noqonaysa runta ka xoog badan hub kasta oo adduunyada yaalla. Fariinta ugu dambaysa ee ay ka tagtay waxay ahayd: guuldarrada dhabta ahi waa in qofku waayo bini'aadannimadiisa, waxaana igu waajib ahayd inaan dib u helo isla bini'aadannimadaasi. Haddii ilaa iyo halkaas idila soo gaadhay, waxaad ku mahadsantahay inaad daawato muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad tahay markii ugu horsoona daawanayso, fadlan subscribe inoo saar channelka, like inoo saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaanu mar kale dib isku arki doonno insha Allah, waxaan idinka tegayaa cisi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Asalaamu calaykum.